Waxaa gobolkan Minnesota booqasho gaaban ku yimid safiirka Turkiga u fadhiya wadanka Maraykanka oo magaciisa la yidhaahdo Namik Tan, kaasoo runtii la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan Minnesota. Safiirka Turkiga u fadhiya wadanka Maraykanka ayaa runtii safar gaaban isagoo ku jooga qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed, ayagoo isugu jira aqoon-yahano, waxgarad iyo ayimada gobolkan Minnesota. Sida hadda aad u jeedaan, waxaa ila fadhiya dadkii ka mid ahaa ee la kulmay safiirka u fadhiya ee Turkiga ee wadanka Maraykanka oo magaciisa la yidhaahdo Namik Tan. Ayaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkan isagu dadkii ka mid ahaa ee halkan kusoo dhaweeyey. Waxaa agteeda fadhiya Shaafici oo runtii aad wada garanaysaan, ahna ah madaxa xafiiska Somali Action Alliance. Waxaa kaloo ku xiga Axmedey Sheekh Gurey. Waxaa kaloo kusii xiga Sheekh Cabdisalaan oo aad wada garanaysaan, oo ka mid ah aimada gobolkan Minnesota. Dhammaantiin waxaa leeyahay kusoo dhawaada SNTV. Haddaan idinku horeysiyo, Shaafici, waxaad ahaydeen guddigii la kulmay safiirka Turkiga ee u fadhiya dalkan Maraykanka. Maxaad maaragtay booqashadani oo guud oo halkan ku yimid maxay ku saabsaneed?
Horta bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacda. Marka hore Ilahay baa mahad iskale, u mahadinaynaa Ilaahay. Kadib waxaan leeyahay Liibaan, runtii aad baad ugu mahadsantahay adiga iyo bahda National Somali TV shaqada weyn aad ka haysaan magaalooyinka mataanaha ee Minnesota gebi ahaan iyo Maraykanka guud ahaan. Aad baan idinku mahadinaynaa. Anaa og bulsho badan oo adduunka kala nool inay daawanayaan mashaariicda wanaagsan aad soo saartaan. Mahaddaa kadib waxaan rabaa insha Allah in waxyar background idin siiyo. Kolley Sheekh Cabdisalaan iyo Axmedna waa iga dambeeyaan insha Allah, hawsha ayaga inta badan sharxi doona. Waxay ahayd waqti 2 satima 2 wiig ka hor markuu madaxweynaha yimaado. Horta waxay jimcihii hore madaxweynaha Soomaaliya intuusan imaan ka hor 2 wiig iyo waxaa naloo soo sheegay inuu safiirka Turkiga imanayo. Kadibna uu u yimid arrimo kale oo stateka uu howl ka lahaa. Isla markii ay soo baxayeen ama ay go'aansadeen inay soo baxaan, waxay nala soo xiriireen aniga, Sheekh Cabdisalaam iyo Axmed, oo ay yidhaahdeen waxaan u baahan nahay inaan bulshada reer Minnesota ee Soomaalida ah waxgaradkooda waqti kooban baan leenahay inaan kula kulanno, waayo Soomaalida walaal baynu nahay, mana dhaafi karno. Haddaynu imanayno inaan la kulanno waa laazim. Waqti aada u kooban oo aad ogtahay hooshii soo dhaweyntii madaxweynahan inay noo taalay oo runtii shaqa aada u badan oo xoog badan ahayd oo waqti badan ayadana aan gelinay, iyo haddana waxaan ku agwadnay tan oo ahayd almost dhowr casho ay kasoo wareegatay ayadana inay dhacdo maanta oo bisha 25 tahay January. Marka alxamdulilah, horta waxay ku timid booqashada, waxayna follow up u ahayd sanadkii tegey dhexdii bishii Abril waxaan qabanay xaflad ballaaran waan u qabanay safiirka iyo ku-xigeenkiisa inay noogu yimaadaan Minnesota, oo xafladda ugu weyneed oo ugu ballaarneed aan u qabano taariikhdii aan ka dhicin Minnesota, aan ahayn tii madaxweynaha lagu soo dhaweeyey. Taasna waxay ahayd inuu asaga ayaa daro uu ka maqnaaday safar uu u galay si markaa wadankiisii la aligeed, laakiin ku-xigeenkiisii uu noo yimid. Tan waxay follow up u ahayd marka midaas, maadaama xushmadii uu na xushmeeyey ayaantaas uu u saamixi weyday waqtigiisa inuu mar labaad bulshada la kulmo. Dad kooban oo high level leadership, ummadda bulshada magac iyo sharaf ku leh ayay ahaayeen dadka halka caawa kula kulmay. Culimaa udiinkiisa aad u sheegtay, ganacsato, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo dumarba waa la odnanaa. Waxaan marka insha Allah runtii aan filaya inay noqoto isu asaga uu sheegay hadda kadib inayna hadal isugu niman ee aan isugu nimaadno wax qabsi iyo wax wada qabsi. Taasaynu banaadka ugu weyn u ahaa insha Allah. Rag kale walaalahey Sheekh Axmediy oo all the way nooga yimi San Diego asna oo hawshan in Turkishkana ku hadlo, casuumaad toosna meesha ku yimid baan.
Aad iyo aad. Axmeday, adiguna runtii dad nin waxaa tahay long meel dheerna waa ka timid, waxaadna ka mid tahay dadka afka Turkiga ku hadla ee Soomaalida. Runtii af Turkina waa ku hadlaysay hadday tole markii uu maaragtay safiirka kusan hadlin. Ka waran marka booqashadiisa halkan markuu yimid iyo howlaha ay ka wadaan waddanka Soomaaliya, maadaama adigu insider aad tahay oo gudaha ku jirtid, luqadiina lagu hadla aad fahmaysid? Bal inooga waran safiirka hadaladiisa.
Horta aad baa umahadsan tahay caawa barnaamijkan aad nagu martiqaaday inaan ka hadalno, falanqeyno arrimaha dowladda Turkiga iyo Soomaalida. Marka hore waxaan kaloo aad ugu mahad celinaya Shaafi oo Somali Action Alliance oo ka mid ahaa iyo Sheekh Cabdisalaan oo ah dadka leaderska communityga Minnesota Americanska oo had iyo jeer isku maaragtay mashquuliya sidii ummadda Soomaaliyeed ay ugu xiri lahayn dunida kale caalamka, especially sida dowladda Turkiga oo wax weyn ka geysatay arrimaha Soomaaliya. Siduu saaxiibkay Shaafi uu sheegay, waxa weeyaan Soomaaliya 20 iyo dhowr sano dhibaato ku jirtay. Safiirka waxyaalaha ugu muhiimsanaa caawa uu yiri waxaa ka mid ahaa annaga weli waxba maan u qaban Soomaaliya, nin dhiig ka da'ay baan caawa keli aan bilownay. Waxaan hubaa xiriirkeenna.
Inuu sii xoogsanaan doono, Soomaaliyana aan joogi doono ilaa ay Soomaaliya ka gaarto horumar la taaban karo ee ku soo noqoto international community. Aniga bishii December ayaan Xamar tagay. Hay-adaha Turkiga Xamar ka shaqeeyana baa soo iniindeeyey. Waxaan jeclahay inaan idinla sheegareeyo dowladda Turkiga arrimaha markay bilaabatay waxay dhiibtay 49 milyan dollar hal sano gudaheeda, oo ka badan intay dunida oo dhan ama Yurubiyan oo dhan ay bixisay, marka laga reebo Turkiga iyo Ingiriiska keliya. Shacabka Turkiga keligiisa wuxuu u aruuriyey Soomaaliya inay wax loola qabto 365 milyan, taasoo ay tahay ka badan inta adduunku dhan ugu qabtay Soomaaliya 21kii sano ugu dambeeyey. Arrimahan waa arrimo rikoorka ku jira oo qof walbana uu ogyahay. United Nationka ninka madaxda ka qaybta humanitarianka wuxuu yidhi Turkiga waxaan qaban weynay 21 sano ee waxay ku qabteen bilooyin. Ilaa haddana waxaad ka fahmaysaa iyagoo Xamar wax walba ka wada markay ka hadlayeen international community-ga oo aad arkaysa ayagoo jooga badanaaba Nairobi oo forever they talk about empowering the people of Somalia, laakiin yani action uusan jirin. Marka Turkiga waxyaalaha kaas aan ka dhadhamiyey safiirka waxaa ka mid ahayd inuu jeclaan lahaa safarada soo socda Somali American, Turkish American isku duuban oo shaqooyin kala la taaban kara meeshan ka bilaabo.
Waa gartay. Sheekh Cabdisalaan, adiguna waxaad ka mid ahayd dadkii soo dhaweeyey halkan aad maqlaysay. Dabcan iskuma haysto dowladda Turkiga ee waxqabadkeeda Soomaaliya inay tahay dadka ugu sareeya, waa sida Axmed hadda uu sheegayay, intaasoo milyameed dadkeeda ay bixiyeen. Safiirkii haatan wuxuu soo booqday gobolkan Minnesota, wuxuuna yidhi waa markii ugu horreysay anigu aan imaanayo gobolka Minnesotaba. Marka adi ahaan dareenkaaga siduu kula ahaa booqashadan ee safiirka halkan ku yimid?
Run ahaantii booqashada safiirku waxay sii xoojinaysaa qorshihii aan hore bilownay oo isku soo dhowaanshaha iyo xidhiirka labada dal ee walaalaha ah oo taariikhna ka dhexayso, isku soo dhowaanshaha iyo waxdaqabsina hadda uu ka dhexeeyo. Marka runtii dhinacna waa dhinaca Soomaaliya iyo labada dal oo iyadu muhiimadeeda leh, oo kulle madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markuu Minnesota aad loo soo dhoweeyey, qodobadii aasaaska soo bandhigay oo lixda ahaa inay dowladda Turkigana kulle qayb weyn bay ka qaban doontaa. Halkana waxaanu maanta ku dardaaranay inaynu dadka halkan joogaan ay iyaguna xidhiirka sii xoojiyaan. Tusaale ahaan waxaanu kula talinay in xagga ganacsiga iyo tijaarada iyo xidhiir aan sameyno dadkeena Maraykanka jooga oo Turkiga iyo Soomaalida ah. Sidoo kale markas ama xarumo thaqaafadeed ama dhaqaneed inaan isla sameyno oo labadii shacbi isku dhexgalaan, isku bartaan. Qodob saddexaad oo ka codsanayna ama ku dhiirigelina wuxuu ahaa in xagga luqadaha, yani dadka Turkiga in af Soomaaliga bartaan, Soomaaliduna af Turkishka ay barato, taana in casharo la bilaabo oo aqoon iswadaarsi, sababtoo luqaddu waa furihii iyo thaqaafada, iska dhexgalka, isfahamka shucuubta. Marka safiirkuna aad buu kule arrintan usoo dhaweeyey. Waxaa kaloo nagula dardaarmay inuu hadda kadib, siduu Shaafi u sheegay, waxqabad la taaban karo oo gaar ahaan siyaasadda Maraykanka iyo gobolkan aan joogno saan wax uga noqon lahayn inaan si wada jira uga shaqeyno. Marka waa arrintii bilaabatay oo sii xoogeysatay ayay daliil u tahay imaatinka safiirka.
Waa gartay. Shaafici, safiirka waxa uu sheegayay in ay markuu soo laabto safarkiisa dambe uu isku keeni doono jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolkan Minnesota iyo weliba jaaliyadda Turkiga, meeshana laga bilaabi doono sidii wax loo qaban lahaa, ay noqon lahayd inay isku xirmaan, howl fiican la qaban doono. Haddii aan usoo laabto tan jaaliyad ahaan Soomaalidu, idinku diyaar inteed u tihiin inaad la wada shaqaysaan Turkiyiinta degan dalkan Maraykanka?
Wallaahi runtii waxay la tahay haddaan jawaab fudud aan ka baxsho, Soomaalida alxamdulilah waa dad abaalka garanaya, abaalkii loo galayna gudi karaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Tabar darra ha hayso, 22 sano dagaal ha ku jiraan iyo rafaad iyo dowlad la'aan. Alxamdulilah maanta taariikh cusub baa bilaabatay. Soomaaliya dowladnima adduunka maanta uu aqoonsan yahay. Dowladda Maraykanka aqoonsigeeda kadib waxaa u furmaya fursado badan. Soomaalida marka alxamdulilah rabbil caalamiin way diyaarsan yihiin. Soomaalida reer Minnesota waad ogtahay waa dad aad ugu hormaray xagga ganacsiga. Waxaan leenahay arday aad u badan oo wax ka barta jaamacadaha ka bartaan. Waxaan leenahay macnaha facilitiyo Soomaalida gooni oo dhakhaatiir, isbitaallo waaweyn kule magaalada. Marka waxaa ila tahay Soomaalida way diyaarsan yihiin field kasta ee aan laga wada hadlo oo la diyaariyo in wax laga wada qabsado, diyaar bay u yihiin. Xagga ganacsiga Soomaalida aad bay ugu fara dhuuban yihiin. Ganacsigooda in badan waxay ka keenaan China iyo Dubai iyo meelo kale. Waxay ila tahay intaan China iyo dadku aadi lahaayeen, xor bay u yihiin, way tegi karaan. Waa laga yaabaa xoogaa maciisho raqiis iyo waxayna jiraan, laakiin waxaa ka fiican Yani diiniyan, hal jazaau lixsaanu ila alixsaan.
Aad iyo aad.
Marka waa muhiim qofka walaalka ixsaan kuu sameynaa adina ixsaan ugu abaalguddo. Lacagtanada aan geynayno China iyo meelaha kale iyo Dubay oonan ixtiraam badan ku haynin, waxaa ka habboon inaanu wax kaga soo gadano Turkiya oo ganacsiga dhismaha adduunka marka la fiirsho oo kale. Soomaaliya dhismooyin baa ka bilowday dhismaha adduunka. Waxay yidhahdeen China iyo waxaa ugu horeeya adduunka iyo Turkiya, qalabka ha noqoto wax lagu dhiso iyo dhismaha gebi ahaanba. Sideen uga faa'iidaysan karnaa xadaaradda qaaliga soo jireenka ahayd inaan annaga xataa wax iska nidhaahna laazim wey, laakiin Soomaalidu way diyaarsan yihiin. Waxaa ka maqan keliya inay u diyaar garoobaan wax wada qabsiga noocaana. Waan rajaynaya insha Allah inay bilaabatay. Sheekh Cabdisalaan oo kale, Ilaahay kala siiyo, in muddo ahba xiriirka Turkishka intaasa xataa waxqabadkooda bilaaban xiriir been la lahayn, weliba asaga noogu hogaaminayay statekeenna dadka Turkiga ee Maraykanka ee Minnesota degan iyo muslimiinta kaleba gebi ahaan. Mar xiriir soo jiray oo iska habay tala daraado iyo noqday hadda mid sii xoogeysan doona insha Allah.
Ugu dambeyntii, adigoo soo koobaya Axmed, maxaad ku dari lahayd marka arrimahan socda Turkiga iyo Soomaalida sida isugu soo dhawaan doonaan? Soomaalida maxaa laga fili doonaa isla?
Soomaalida waa dad, saa ogtahay, potential fiican leh. Marka maaragtay waddanka Maraykanka ay usoo haajireen ay imaadeen, waxaad arkaysaa Soomaalida maanta oo horumar weyn gaaray dhinaca ganacsiga, dhinaca aqoonta, ka mid noqday dadka xuquuqda iyo codka ku leh maamulka iyo maareynta dowladda Maraykanka. Marka waxaan aniga rajeynayaa, aan shaki igaga jiro, Soomaalidoo leh aqoontaasi potential iyo Turkiga oo ah dad sidoo kale ah. Turkiga waxayna dheer yihiin, Turkiga inay hadlaan ma jecla. Shaqada aan qabanno, berita aan bilaawno, intaasna aan ku dhammayno. Marka siduu safiirka yidhi, saddexdaas arrimadaa noo taalo: wada hadal, shaqada bilow, kadibna dhammayn.
Hadiyaddu
Maxay tahay hadiyaddan marka ay ku aadan tahay marka la idin siiyey?
Hadiyaddu kulle waa sanadkan loo jeedo oo kulle dhaqanka Turkishka ka tarjamaya.
Aad iyo aad.
Marka hoosna waxaa kaga qoran safiirka, His Excellency Namik Tan, Ambassador of the Republic of Turkey, yani safiirka magaciisii oo ah safiirka dalka Turkiga ayaa ku qoran. Marka kulle waa arrin xusud mudan oo yani wax la taaban karo haddii xafiisyadeenii iyo meelihii goobihii ay Soomaalida isugu imaan jirtay magaca safiirka iyo hadiyad rasmi isagu bixiyey, waxyaala sii xoojinaya xiriirkan wanaagsan ee inoo socda. Marka aad buu ugu mahadsan yahay safiirku. Kulle innaguna hadda ka hor baanu markuu qunsulka yimid baan inaguna mid lamid oo calanka Soomaaliya, calanka Turkiya aan bixinay. Marka maanta waxaan moodaa iyaga tii nagu jawaabaya.
tii ay soo gudubeen Aad iyo aad, aad baad mahadsantiin. Waa hagaag daawadayaal, dhegaystayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa waraysigii gaabnaa, anigoo u mahadcelinaya weliba Shaafici iyo Axmed iyo Sheekh Cabdisalaan. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin sida sharafta aad ugu soo qabasheen.
Aad baa mahadsantahay.
Kuwaasi waxay ahaayeen guddigii runtii soo qabanqaabiyey kulanka fursadda qaaliga ahayd ee safiirka Turkiga u fadhiya waddanka Maraykanka oo magaciisa la yidhaahdo Namik Tan, oo runtii booqasho ku joogay gobolkan Minnesota, oo waraysigaasi halkaasi ayaan idinkaga soo gudbinaynay. Waa anigoo ah bahda SNTV Minneapolis.